Marka bismillah, marka qaybtan xigta waxaan sameyn doonaa delete-kan ayaan ka shaqeysiineynaa. Delete-kan rabaa inuu shaqeeyo ayaan rabnaa. Markaan update baan soo sameynay, waxaan tagaynaa markaas view-gan caadi ayaa tagaynaa. Qaybtan hoose waxaan ku sameyneynaa, horta kan ayaan soo koobiyeynaa maadaama oo aan rabno qof aan markaas login sameynin in uu meeshaas gudaha u galo. Kan aad u sahlan functionkan define ayaa leenahay markaas category delete view. Isagana muxuu qaadanaya markaas request iyo pk oo ah primary key and id la tiri lahay. Okay, query wuxuu noqonayaa markaasi, okay, get object ama 44. Okay, modelka waa category. Kadibna waxaa leenahay markaasi pk pk, si markaasi dot category ayuu tagayaa. Kadibna wuxuu kasoo qaadaya primary key ka lamid ah ayuu soo qaadaya. Kadibna waxaa leenahay query, kadib delete oo delete garee. Kadibna waxaa baahanaya message inaan soo bandhigno, dhahna success message ayaan sheegaynaa. Kadibna waxaa leenahay request category deleted successfully. Okay, messages isku dar meeshaasi. Kadib waxaa leenahay markaas redirect, return and return redirect ayaan leenahay. Kadibna waa slash category, isla meeshiis ayaan ku celinaa. Okay, kadib waxaa u baahanahay categoryga inaan qaadno. Kanaan qaadaynaa, waxaa tagaynaa markaasi URL kan caadiga ayaa tagaynaa. Okay, inta waxaa ku sameynaya markaasi comma, kan ayaa raacinayaa, kadibna kan ayaa copy ku sameynaya oo keliya. Waxaan sameynaya markaasi kan delete ayaan ku bedelayaa maadaama isaga mid yihiin, maadaama pk asna uu qaadanayo. Inta comma, okay, category delete kana ku bedel meeshan. Okay, functionka hadda wuu noo shaqeynaya, balse waa inaan kusoo darnaa markaasi buttonka waa delete waa inaan kusoo xirnaa. Keliya URL kan ay copy ku sameynaynaa, inta ayaan dhex dhiganaa. Meesha update-ka ah waxaan ka dhiganaa oo keliya delete. Magacaan adeegsan waxaan ka keenaynaa URL kan, magacaas dambe waay name-ka ah. Okay, save ayaa leenahay. Waxaan ku noqonaynaa meesheeni, refresh ayaa leenahay marka pagekaas. Okay, category delete waa naga qaldan qaabka u qornay e refresh deh. Okay, waxaan tirayaa marka midkan ugu sare ay ku qoran tahay new category update, click ayaa leeyahay. Mujeda category delete successful, si toos ayuu u baxay. Waxaan tiri karaa mid kale deetaan sports sidaa tirtiro, click ayaa siinaya sports, mujeda asna hawada ka baxaa. Okay, delete aad u sahlan yahay. Fadlan haddii uu ku caawiyo subscribe, like, comment, share intaba sameey. Kan waxay ku sameyn doonaa registrationka ayaa sameynaa, category qaabka loo diiwaangeliyo.